Nimankaas yararka waa aamusiin 3 2 sano iyo baray aamusiin mo. Maxaa loo aamusan yahay? Fii shay waxbaa jira soo maa? Jaa heshiisaa dhacay no, heshiis jeceelaa dhacay. Ilmo Soomaaliyeed waay, maxaa yaa ka celinaya waddanka? Waddankooda waaye. Hadda awalna micnaha koobiga Taalibaan laga soo qaatay inay waqti ku soo ani waaba idin sheega, madaxweyne Xasan Sheekh ka dambeeya ma jiraan ku dhahay. Madaxweyne ka dambeeya Xasan Sheekh ma jiro. Anaa ku dhahay, adiga wadaadadaas lay ka dambaynaya.
Askarigeena Soomaaliyeed fiiri, $200 oo qaataa. Hadduu dhaawacmo, qoyskiisu ka dhaawacmay. Askarigeena hadduu dhinto, dadkiisu ka dhintay. Laamiyada eegi magaaladan oo jidka taagan oo haddii la dardaro oo cidna isku haysan iyo eegeena waxba isma, iyo askarigeena, askarigii Soomaalida iyo eegi derbi oo laamigeena joogo waxba isma dhaamaan.
Ha naga baxaan nimankan, annaga waa isku filannahay. Soomaali ciidankeeda waa 70,000 hadda ay marayaan, 80 loo sii wadaa, 50,000 kale waa xariisan yihiin. Dhallinyaro micnaha sida dallaayadaha u booda ayaa Turkiga tababarooya diyaar ah.
Ciidanka ninka askariga oo maaragtay mishaar ka qaato, 190 ka qaato, hal waqtiyo cunaa, hal waqtiyo wax cunaa. Wallaahi inaan been sheegin, hal waqtiyo wax cunaa, hal waqti waana askari qaranaa lagu leeyahay, hal waqtiyo cunaa, mishaarkiisu kuma filno.
Dhowaan Maraykanka waxa uu sheegay in lacagaha uu ka goosan doono ciidamada nabad ilaalinta joogta Soomaaliya. Sidoo kale December ee sanadkan waxaa la rajeynayaa in guud ahaan Soomaaliya isaga baxaan ciidamada nabad ilaalinta u joogta Soomaaliya. Shacabka Muqdisho ayaa mikrofonka Shabeelle la dhex marnay anoo wax ka weydiinay bal siday u arkaan go'aankan kabixitaanka ciidamada nabad ilaalinta joogta Soomaaliya. Waa kuwa shacabka Muqdisho oo fakarkooda ka dhiibanaya arrinkaas, soona dhaweeyey inay isaga baxaan guud ahaan Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta u joogta Soomaaliya.
Inay hadda naga baxaana fiicneed, dhaqaalo badanay naga urursadaan, macdintii ay naga jabsanooyaan, wax ay noo ilaalinoonayaan ma leh, dhib lee nagu hayaan, gabdhihii waa naga dhammeeyeen, wixii dhan waa naga dhammeeyeen. Marka inay naga tagaan, wallaahi hadda inayna baxaan abra waa December ma dhow yaaqay, waa nagu dheertaa yaaqay, wallaahi December no ma anfacayso. Hadda ha baxaan bishan Yuulyo, codkaygana ha loo fasiraan ku dhahay, daaqadda ha loo geliyo Ugandheska. Ilmo Soomaaliyeed waay, maxaa yaa ka celinaya waddanka? Waddankooda waaye. Hadda awalna micnaha koobiga Taalibaan laga soo qaatay inay waqti ku soo ani waaba idin sheega, madaxweyne Xasan Sheekh ka dambeeya ma jiraan ku dhahay. Madaxweyne ka dambeeya Xasan Sheekh ma jiro. Anaa ku dhahay, adiga wadaadadaas lay ka dambaynaya. Haddaan kuu sheegaa baa warabbiyaan ku dhahay, iga qor taariikhdan. Nimankaas yararka waa aamusiin, 3 2 sano iyo baray aamusiin mo. Maxaa loo aamusan yahay? Fii shay waxbaa jira soo maa? Jaa heshiisaa dhacay no, heshiis jeceelaa dhacay. Aan ku tilmaamayna taasoo kale jeceel waa heshiiskan. Yaa waa fahantaa malena. Jeceelka sidiisana wuxuu ka bilaaban karaa qarash, wuu noqon karaa I love you raagtana way noqon kartaa, wax walba way noqon kartaa. Marka waxaan ku leeyahay ha naga baxaan nimankan, annaga waa isku filannahay. Soomaali ciidankeeda waa 70,000 hadda ay marayaan, 80 loo sii wadaa, 50,000 kale waa xariisan yihiin. Dhallinyaro micnaha sida dallaayadaha u booda ayaa Turkiga tababarooya diyaar ah. Ma fahantay? Waddankan awalba kuwaan waxba ma qabanaynin, waxay ilaalinayeen nimankan caddaanka. Caddaankana hala raacsiiyo, ma ahan AMISOM ciidanka keliya ma rabna anaga, macala Xalana wixii degan ha la faarujiyo. Ciidanaan geysanaynaa, ciidamada Soomaalida lagu tababaraa, meeshaa la geynaa, maba u baahninba anaga waddankan nin caddaanka ma rabna.
Madaxweynaha haddeer waqtigiisa dhammaadaa waxaa yidhi joornatood waa baxayaanoo wuuri. Marka ilaa haddana asaa haysto, waa wax maaragtay asigoo wax ku lunsanayo weli. Waxaan leenahay Soomaaliya iyadaa isku filan. Hadday maaragtay dadkeena mishaaraadka ciidanka oo 200 Farmaajo u qoray, awal 100 oo bixin jira Xasan Sheekhe, oo Farmaajo uga dhigay 200 uga dhigay, oo haddana 10 ka sii goostabo, ninka la yidhaha Xasan Sheekh 10 oo ka sii goostabo. Marka wuxuu ugu dara iska dhaafaa tiyoob nusqaamiyey madaxweyne Farmaajo uu keenay. Waxaan leenahay wax horena lagaa mahaayo, waxaad saa'iisana lagaa mahaayo. AMISOMno inay naga baxdo diyaaraan u nahay. Soomaali Soomaali baa leh, dhaqaalaha AMISOM lagu bixinaa Soomaali ayaa maaragtay u baahan. Maanta sixir barraa jiro. Ciidanka ninka askariga oo maaragtay mishaar ka qaato, 190 ka qaato, hal waqtiyo cunaa, hal waqtiyo wax cunaa. Wallaahi inaan been sheegin, hal waqtiyo wax cunaa, hal waqti waana askari qaranaa lagu leeyahay, hal waqtiyo cunaa, mishaarkiisu kuma filno. Waa ku filan yihiin Soomaali ciidankeedu, waa ku filan yihiin, waana hubaa inay ku filan yihiin inay dalkooda difaaca karaan ku hubaa. Ee waxa maran habaabinaya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo maaragtay isku xiraya AMISOM isku xiraya. Marka waxaan leenahay hana dhaafaano dhaqaalaha Maraykanka bixiya deeqbixiyaasha. Waxaan leenahay Soomaaliya u baahan, magac Soomaaliya aad ku bixinaysiin. Soomaali waa isku filan tahay, waa isku filan tahay. Madaxweynahana waqtigiisa waa dhammaaday, doorashaan galaynaa, madaxweyne kheyr qabaa noo imaanayo. Soomaali ayadaa isku filan. Wuxuu gabay madaxweynihii hore, wuxuu gabay madaxweynaha xilkiisa ka dhammaaday, wuxuu gabay oo asiga taariikhdiisa u eed Soomaali heshiisa, dunida heshiisa, tiiyow gabay, wakhtigiina waa ku dhammaaday. Shabaabka la sheegaan, shabaabka la sheegaane dowladdaanay ka buuxdaa wallaahi.
20 sano Ay meeshaan taagtaagnaan ciidamadan AMISOM waxay qabtaanoo weyn ma annaan arag. Marka hore nabad ilaalin iyo nabad dhalin waxay sheegan jireen, xarumo gooniyay joogi jireen. Inta badan hadda dawladdu ayadaaba xarumihii joogta, xarumihii muhiimka ah inta badan ciidamada dawladda jooga. Waxa ugu badan hadda ay waardiyeeyaan waa meesha Xalana la yidhaah oo beesha caalamku ay degan tahay, beesha lixaad. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed iyo dawladda, waxaan leenahay aan ka maaranno ciidan shisheeye, aan wax noqonno. Dawladaha annaga naga tabar yar, nagana dhaqaala yar, nagana awood yaraa wax noqday. Dadka Soomaaliya hadday isku tashadaan, hadda gobollo badan oo aysan ka howlgelinaa jira, waana nool yihiin wiilal Soomaaliyeed ka shaqeeya oo jooga. Marka kuwa jooga koonfurta iyo meelahan hadda ay joogaanna way shaqayn karaan, dalkoodana way ku filan yihiin haddii la tayeeyo. Maalin walba ciidana la qoraa, mushaar fara badana la bixiyaa, ciidamo badana waddanka dhooban. Waxaa loo baahan yahay ciidanka inay wax qabtaan.
Waa ku faraxsanahay ciidamada ajaanibta dalkeenna inay ka baxaan. Maraykanka maalin walba soo noocaynaya, anaga shacabka Soomaaliyeed ahaan ciilaabi ahaayaba. Maraykanka iyo AMISOM dalkeenna inay ka baxaan rabaa, dan iguma jirto, sababtoo ah hadda caasimadda Soomaaliya ee dhex taagannahay ciidankeena Soomaalida ku filan, gobollada oo dhan ciidanka Soomaalida ku filan. Askarigeena Soomaalida fiiri, $200 oo qaataa. Hadduu dhaawacmo qoyskiisu ka dhaawacmay, askarigeena hadduu dhinto dadkiisu ka dhintay. Laamiyada eegi magaaladan oo jidka taagan oo haddii la dardaro oo cidna isku haysan iyo eegeena waxba isma, iyo askarigeena, askarigii Soomaalida iyo eegi derbi oo laamigeena joogo waxba isma dhaamaan. Waxaa qiimo tiray dalkeena askarta, waa lagu qiimo tiray. Waxaa qiimo tirkaasna wacnaa sabab xaqoodiyaaba soo baxa maanta. Askarigeena Soomaaliya, askarigii Ugandeeska $1000 oo qaataa bishii. Hadduu dhaawacmo dhaawaciisa meeluu saaran yahay. Hadduu askariga Ugandeeska dhinto diyadiisa meel ay saaran tahay. Halka askarigeena Soomaaliyeed hadduu dhaawacmo hooyadiisu ka dhaawacmay, hadduu dhinto hooyadiisu ka dhintay. Ma fahantay? Aniga waxaan rabaa askarta ajaanibta lacagta ay qaataan in ciidankeena Soomaaliyeed ay qaataan. Askarta Soomaaliyeed, askari walba oo Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu qaato bishii $1000. Lacagta waddankeena soo gasho waa lacagta ciidanka la siiyo. Askarta $200 qaataan. Wallaahi billaahi tallaahi soo magac Ilaahay ma askariga Soomaaliyeed 200 oo la siiyo hal saac ka bacdi ma hayo. Sababtoo ah 200 maxay u tartaa? Waxay u tarta ma leh. Madaxeenna dalkeenna qani waay, annaga maxaa sabab nooga dhigay? Annaga madaxeenna dadaa wax ku cuno, ma fahanta? Ajaanibaa madaxeenna wax ku qaadato, eelboorkeena degadeena joogaan, madaxeenna wax lagu qaataa. Waa in annaga dalkeenna ciidankeena la aaminaa. Askariga Soomaaliya dalkiisa ma ku filan yahay? Su'aal saxdaa waay. Wuu ku filan yahay askari walba oo Soomaaliya. Hadda caasimadan Soomaaliya markii la dhaho 1000 ciidan aan leenahay annaga, markii laga tago, wallaahi billaahi tallaahi ninsa bisa caasimadda xoraysa, ma fahanta? Askarta kale macnaha waaba kaaday noo yihiin, macnaha weli ma la isticmaalin, hubka aan weli la isticmaalin ku jiraan, ma fahanta?
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, magaalada caasimadda ee Muqdisho.